Mufradka inoo jamco jamca taksiir.
Khadaaya.
Khataaya. Wa kam iclaal laha?
Khamsa.
Haye, bal inoo faahfaahay khamsatu iclaalkeeda, asalkiisa soo sabab.
Khadaaya soo koob.
Khati'atin inoo jamco, mafaacila inoogu jamco.
Khadaaya calaa wasni mafaacila. Kadib kullu waawin wayaa'in waqaca bacda alifin zaa'idatin tubdalaha alhamza.
Haye, maxay noqonaysaa marka?
Waxay noqona khadaa'i'a.
Kadib?
Kadib laba hamsoo xiriirsada, midda horena ay hoos dhigan tahay, midda dambe ayaa yaa lagu bedela.
Muxuu noqonayaa marka?
Khadaa'iya.
Khadaa'iya. Kadib?
Kadib hamsada ayaa la fadxiyey.
Haye, muxuu noqonayaa?
Khadaaya.
Kadib?
Qaacidada gashan.
Khayr, qaacidada inoo sheeg.
Taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablah, qulibat alcilatu alifan, fasaara khadaa'a.
Khadaa'a. Kadibna?
Fastudkilat tawaalii halaathu alifaatin.
Muxuu noqonayaa marka?
Alifta dhexe ayaa yaa loo bedelay, khadaayaa uu noqon.
Jazaaka Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمعراج معراجku xaqun xaq weeye, xaqaasoo dee haabitun sugan. Waqad usriya waa la dheelmiyey binnabiyi nabigeena sala allahu calayhi wasalam min almasjid alxaraam baa laga dheelmiyey ila almasjid alaqsaa baa loo dheelmiyey. Wa curija waxaa la korsiiyey bishaksi ay bidaatihi nebiga daatadiisa fi lyaqdati soo jeed baa lagu korsiiyey ila asamaa'i samada intii ka ah. Huma intaa bacdigeed ilaa xaysu meel baa la geeyey shaa allahu alla uu doono tacaalaa sareeyey oo min alculaa makaan sare ah. Wa akramahu nebiga waxaa karaameeyey allaahu alla baa karaameeyey bimaa shaaa wuxuu doono ayuu ku karaameeyey. Fa awxaa alla wuu waxyooday ilayhi ilaa cabdihi addoonkiisa intii ka ah waa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maa awxaa wuxuu u waxyooday. Waalxawdu xawd alladii xawdkaasoo akramahu xawdkuba allaahu alla uu ku karaameeyey tacaalaa sareeyey bihi xawdkaba qiyaasan liajli qiyaasin gargaar daraaddeed liummatihi nebiga ummaddiisa u gargaaraya sala allahu calayhi wasalam xaqun xaq weeye, xaqaasoo dee haabitun sugan. Waashafaacatu shafeeco allatii shafeecadaasoo iddakharahaa shafeecaduba allahu alla uu keediyey lahum liummatihi uu keediyey xaqun xaq weeye, xaqaasoo dee haabitun sugan. Waalmiithaaqu ballankii alladii miithaaqaasoo akhadahu miithaaquba allahu alla uu qabtay min aadama nabiyullaahi Aadam uu ka qabtay calayhi nabiyullaahi Aadam dushiisa assalaamu nabadgelye ahaatee waduriyatihi caruurtiisa uu ka qabtay xaqun xaq weeye, xaqaasoo dee haabitun sugan kamaa ruwiya sida la wariyey fi lakhbaari akhbaarta lagu wariyey. Waqad calima allahu alla wuu ogaaday fii maa ay fii cilmihi cilmigiisa ayuu ku ogaaday cilmigii dee alazaliyi ee azaliga ahaa aladii cilmigaasoo dee lam yazal aan zuulin cadada man duul tiradooda ayuu alla ogaaday duulkaasoo dee yadkhulu galayo aljannata jannada galayo. Wa cadada man duul tiradoodana wuu ogaaday duulkaasoo dee yadkhulu galayo annaara naarta galayo. Jumlatan jumla ayuu alla ku ogaaday jumladaasoo waaxidatan keli ah. Falaa yuzaadu laga ziyaadin maayo fii dalika alcadadu tirada laga ziyaadin maayo. Walaa yunqasu laga nusqaamin maayo minhu min dalika alcadadu tirada laga nusqaamin maayo.
وإن سافيت أو خاللت خيلا ففي الرحمن فاجعل من تؤاخي، ولا تعديل بتقوى الله شيئا ودع عنك الملالة والتراخي. وكيف تنال في الدنيا سرورا وأيام الحياة إلى انسلاخ. لقد عمي ابن آدم لا يراها عمى أفضى إلى صمم السماخ. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله على من لا نبي بعده. وإن saafayta haddaad raadsanayso ama aada xulanayso Aw mise khaalalta aad dooranayso khillan saaxiib ama waday, fajcal ka yeelo man qofkii tu'aakhii aada saaxiibka ka samaysanaysay ama aad wadayga ka dhiganaysay fi raxmaani, fii man ka yeelo mankaasoo tamasaka qabsaday bidaacati araxmaani, Allaha raxmaanka daacadiisa. Ama culamada qaar waxay dhahaan fajcal ka yeelo man qofkii tu'aakhii aada la saaxiibaysay fi raxmaani liajli araxmaani, Allaha raxmaanka dartiisa saaxiib oga yeelo, say taxaabaa filahi usoo baxa. Walaa tacdil ay laa tusaawii weeye, ha la simin bitaqwa Allaahi, alla cabsidiisu, shay-an shayna ha la simin. Wadac bimacnaa utruk weeye, iskaga tag buu ku yidhi sheekhu, almalaalata canka adiga xaggaada almalaalata noogitaan iskaga tag buu ku yidhi. Ay saamatu can acmaali saalixati wey, acmaashii wanaagsaneed oo laga noogo, noogitaankaas noocaasa iskaga tag buu ku yidhi sheekh. Iyo wataraakhihi dibdhac, ay tabaacud wata'ahur canha can acmaali saalixati wey, acmaashii wanaagsanayd oo laga fogaado amana laga dibdhaco, dibdhaca noocaas ah ama ta'ahurka noocaasna iskaga tag buu ku yidhi sheekh. Wa kayfa see tanaalu u gaaraysaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda suruuran farxad see u gaaraysaa, walxaalna see farxad u gaaraysaa ayaamulxayaati nolosha maalmaheedu ta'uulu ay tahay mid u iilanaysa maalmahaasi ilansilaakhi siibitaan. Wa jullu suruurihaa suruuri dunyaa weeye, adduunyada farxaddeeda kan ugu weyn. In nadarnaa haddaan fiirino fii maa shay cahidnaa ay calimnaahu weeye aan ognahay, mashhuubun ay makhluudun wa mamsuujun, waxaa lagu daray oo lagu dheehay bilbukaa'i oohin iyo wabisuraakhi qaylo.
Imisa su-aalaad buu leeyahay masiid?
7 su-aal ayuu leeyahay.
Su-aasha koowaad imisay u kala baxdaa?
5 ayay u kala baxdaa.
Waa shantee?
Macrifatu ziyaada,
Haye.
Masiidu calayhi, masiidu fiihi, macrifatu ziyaada iyo daabitu ziyaada iyo kayfiyatu ziyaada.
Kayfiyatu ziyaada haddaan dhexgalno, imise jeer baa thulaathiga imise jeer baa la ziyaadiyaa ficilka sidiisa?
5 jeer ayaa la ziyaadiyaa.
Thulaathiga imisaa la ziyaadiyaa?
3 jeer ayaa la ziyaadiyaa.
Marka koowaad maxaa lagu darayaa?
Hal baa lagu daraa oo rubaac ayuu noqonayaa.
Imise wasan baa ka imanaysa?
21 wasan.
Imise qiyaas, imise shaad?
3 ayaa qiyaasa, 18na waa shaad.
Marka labaad maxaa lagu darayaa?
Marka labaad labaa lagu darayaa, khumaas ayuu noqonayaa.
Khumaas ayuu noqonaya. Imise lugood buu noqonayaa marka?
Wuxuu noqonayaa 12 wasan.
12. Muxuu sii qaybsamaya?
Wuxuu u qaybsamayaa 5 qiyaasa iyo 7 shaada.
Waa fiican tahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Yaad waxba nagaga baahan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمعراج معراجك حق حقوي حقا سودي ثابت سغن. وقد أسري والد المي بالنبي نبينا صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام بالغ الميي إلى المسجد الأقصى بالود الميي. وعرج وحال كرسيي بشخصي أي بذاته النبي ذات ديسة في اليقظة سوجد بالو كرسيي إلى السماء سمدي تكأه. ثم انت بعد جيد إلى حيث ميل بالقي شاء الله والله دونه تعالى سريي ومن العلا مكان سراه. وأكرمه النبي وحا كراميي الله ألا كراميي بما شاء وحو دونه يكو كراميي. فأوحى الله وحيوذي إليه إلى عبده أدونك سيتكا ونبي الله محمد صلى الله عليه وسلم ما أوحى وحو وحيوذي. والحوض حوض الذي حوض كاسو أكرمه حوض كبا الله الله كراميي تعالى سريي به حوض كبا غياثا لأجل غياث غرغار دراديد لأمته النبي أمتي سأو غرغار صلى الله عليه وسلم حق حقوية حقا سود ثابت سغن. والشفاعة شفاعة التي شفاعة سو ادخرها شفاعة به الله له كيديي لهم.
وروي waxaa la wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu allah karaan noqdee qaala wuxuu yidhi lamaa goortii xufira la qoday alkhandaqu dhufayskii markii la qoday Ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, rasuulka Alla ayaan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, khamasan gaajo ayaan ku arkay. Fankafaytu waan gadoomay ayuu yidhi saxaabiga ilaa imra'atii, xaaskay intii ka ayaa u gadoomay. Faqultu waxaan idhi: hal cindaki, agtaada ma ku sugnaaday, shay-un shay ma ku sugnaaday? Fa innii aniga ra'aytu waxaan arkay birasuulillaahi, rasuulka Alle waxaan ku arkay, sala Allahu calayhi wasalama, khamasan gaajo ayaan ku arkay, shadiidan oo aada u daran. Fa akhrajat waxay soo saartay ayuu yidhi Jaabir gabadhii ilaya ani intii ka ah jiraaban olin ayay soo saartay, fiihi asiga dhexdiisa uu ku sugnaaday saacun suus oo min shaciirin hayd ah. Walanaa anaa waxaa noo sugnaatay ayuu yidhi buhaymatun mahadasheeyaray, taasoo daajinu guri jooga oo guriga joogto. Fadabaxtu waan gowracay ayuu yidhi haa waxartii bahiimadeed ayaan gowracay. Wadaxanad gabadhii waxay shiiday ayuu yidhi ashaciira haadi ayay shiiday. Fafasactu waxaan u degdegay ayuu yidhi ilaa canaaqii waxarteeda qoordheerteed intii ka ayaa u degdegay. Waqadactu waxaan jarjaray ayuu yidhi haa ay laxmahaa hilibkeedii ayaan jarjaray, fii burmatihaa fii burmati almar'ati, gabadha dherigeeda dherigaa dhexdiisa ayaan ku jarjaray. Uma intaa kadib wallaytu waan gadoomay ayuu yidhi ilaa rasuulillaahi, rasuulka alle intii ka ayaan u gadoomay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat gabadhii waxay dhahday: laa tafdaxnii, urhoy ha igu ceebaanin, birasuulillaahi, rasuulka alle ha igu ceebaanin, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: faji'tuhu, suubanaha waa u imaaday, fasaarartuhu waan ku siraystay. Faqultu waxaan idhi lahu lilnabiyi, nabigana suubanaa waxaan u idhi, sala Allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, dabaxnaa waxaan gowracnay buhaymatan, mahadasho yaray ayaan gowracnay, taasoo lanaa anaga noo sugnaatay. Fataxannaa waxaan shiidnay ayuu yidhi saacan suus ayaan shiidnay oo min shaciirin qamadi ah, kaasoo kaana ahaa cindanaa agtanaga ku sugnaa. Ay fatacaala kaalay anta adigay wanafarun koox oo macaka macaada ahaatay. Fasaaxa nabiyu, nabigaa qeyliyey, sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaaq, dhufayska ehelkiisiiyow, ina Jaabira, ninkii Jaabir ahaa, qad xaqiiqee sanaca wuxuu sameeyey su'ran martiqaad ayuu sameeyey, faxaya halan bikum, isku kaalaya. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: laa tunzilunna, warooy ha ka dejinina oo ha ka dejinina oo ha ka dejinina, burmatakum dherigiina dabka ha ka dejinina. Walaa takhbisunna, yaysan kibiseynin oo kibiseynin, cajiinakum cajiinkiina, xataa ajii'a, ilaa aan ka imaado. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: faji'tu waan imaaday, wa jaa'a rasuulu llaahi, rasuulka lana uu imaaday, sala Allahu calayhi wasalam, yaqdumu xaal uu hogaaminayo ayuu imaaday annaasa dadka uu hogaaminayo, xataa intii ji'tu aan ooga imaaday ilaa imra'atii, xaaskay intii ka aan ooga imaaday. Faqaalat waxay dhahday gabadhii: bika wabika facala Allahu, Allah kuu sameeyey, bika wabika, maxaa suubanaa igu ceebaysay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: qad xaqiiqee facaltu waan falay, alladii kii qulti ay dhahdeen waan falay. Faqaala alladii kii qulti ay dhahday waan falay. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: faakhrajat gabadhii waxay soo saartay lahu linabiyi waxay u soo saartay, sala Allahu calayhi wasalama, cajiinan cajiinka ayay u soo saarto, fabasaqa uu ku candhuuf tufay fiihi fi lcajiini, cajiinka ayuu ku candhuuf tufa oo baaraka wuu barakeeyey. Uma intaa kadib camada ay qasada wuxuu u qasday ilaa burmatinaa eriganaga intii ka ayuu u qasday, fabasaqa uu ku candhuuftufay fiihi fi dacaami, raashiinkii ayuu ku candhuuftufay, wabaaraka wuuna barakeeyey. Uma intaa kadib qaala suubanaha wuxuu yidhi lahaa lilmar'ati, gabadhii wuxuu u yidhi: udcii gabaryahay u yeero, khaabisatan kibiseyso u yeero, faltakhbis ha kibiseysee, hu cajiinka macaka macaada ha kibiseysee. Walxaal hum saxaabadane 1000 kun ay yihiin. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi: Fa uqsimu, waan dhaarani, billaahi, Allaan ku dhaaraniye, la akaluu, way cuneen saxaabadii, xataa intii tarakuuhu ay ka tagaan oo wanxarafuu ay ka gadoomaan. Walxaal ayay cuneen ina burmatanaa, dheriganagane dabkii saarnaa, latagidu ay karkarayso, kamaa hiya, sida ahayd, wa ina cajiinanaa, cajiinkanana, la yukhbazu, la kabiseenayo, kamaa huwa, siduu ahaa. Wa hada min mucjizaati nabiy wasalam.
Soo dhaweynaya caalimkeeni weynaa jaliilka ahaa, libaax ahaa ayaa nala joogaa, Sheekh Cabdisalaam. Insha Allahu tacaala asaga ayaan kusoo dhaweynaya kelimadiisa kaga aadan ziyaarada iyo bandhiga ee culimmada sameeyeen. Falyatafadal mashkuuran ya sayidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culummada sharafka leh, baaraka allahu fiikum. Xafladan sharafta leh, ziyaaradan qaaliga ah, waa mid u cuntanta oo laayiqu ah shiikheeni Sheekh Xasan Cabdulaahi. Allah kaga raadli noqdo, naxariista Allah u waasiciyo, maqaamkiisa jannadana Allah ku ziyaadiyo, intuu ka tegay firkiisa nasabka iyo kiisii diinkaba Allah u barakeeyo, Allah u xifdiyo. Duco iyo hambalyo unbaa u hartay, waa la dadaalay. Waxaan rajaynahayaa insha Allah, man sana sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, inay culimmada ku sifoobaan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Maxaa yeelay shiikhii naga dhintaba haddaan ku ziyaaran lahayn 100 wiil inaan caalimiin ka dhigno, caalamka dhani waa suuban lahaa. Laakiin shiikhii naga dhintaba haddii sanadkii hal maal inta la iskugu yimaado wardi loo aqriyo, qurbaana loo bixiyo, waa xasanaad iyo thawaab isaga gaarayo ku khaas ah. Wa maca daalika xaalihoo munqadicoon sii soconayn ka sano ka sano. Laakiin haddii tacaaliimtan iyo khayraadkan mashaa'ikhda laga dambaysiiyo, shiikhi waa ku intifaacaya intifaac daa'im ah, ilaa waa sadaqa jaariya ah, cilmigu intifaacu bih, dulaabtii waxbarata waa ku intifaacaysaa, islaamkii iyo bulshadii waa ku intifaacaysaa, nafci caama diinkii islaamka ku intifaacaya, waa tabqiyatulislaamkii. Marka waxaan leeyahay ziyaaro u laa'iqa ziyaaradii shiikheena Sheekh Xasan Cabdulaahi yaad galabta dhigteen, adinkana Allah idinka aqbalo, shiikhiina Allah u aqbalo, xaraf xaraf iyo xaraka xaraka Allah u gaarsiiyo. Nin walba wuxuu jecel yahay adduunka ku jecel yahay yuu qabrigana la jiifaa. Imaamu Suyuudi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa oo Sharxu Suduur fii Axwaali lmowtaa walqubuur u magac daray, nin qur-aanka aada u akrin jiray intuu dhintay yaa mid nabaasho oo dadka kafanta kala bixi jiray yaa damca inuu kafanti kala soo baxo. Markuu laxdigii ka soo rogay buu wuxuu arkay shiikhii oo fadhiyo qur-aan akhrisanaya. Markaasuu aqaamat alqiyaamata, warma qiyaamadii baa dhacday? Siyo maya, weli soo celi laxdiga. Aayar buu usoo ceshay, qur-aan buu akrinahayay. Ragga qaarkood banaanka qabrigaa laga maqli jiray ayagoo qur-aanka akrinahaya. Marka waxaan rajeynaya shiikheena iyo alfiye iyo faclaa lagu dul akriya maanta inuu farxi doono ayaan rajaynayaa insha Allahu. Khayrka saad u bilowdeen inaad kor usii wadaan sanadkan sanadka ku xiga bandhigii qur'aanka, bandhigii fiqiga, bandhigii sunanta, intii shiiku tamaninahayey iyo intuu faafiyey dhammaanteed, ama biwaasitatin ama bimubaasharatin intuu ku faafiyey. Ilaa saan ognahay culummada Soomaaliya joogta nin ka mid ah naadir waa meeshiisa, laakiin qaalibka oon sheikheena Sheekh Xasan Cabdullahi cilmigiisa gaarin bimubaasharatin aw biwaasitatin inuusan badnayn baan u malaynayaa. Rag aan malaynaya shiikha inaysan isku taariikhba ahayn yaa waxaa la ii sheegay inay xertiisa ka mid ahaayeen. Marka intuu biwaasitatin ku faafiyey ama bimubaasharatin ku faafiyey inaad dhammaystirtaan oo halkan lagu soo wada bandhigo funuuntii shareecada dhammaanteed oo aad kor usii socotaan iyo qur'aankii, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Waanad guulaysateen, waa liibaanteen, Allahna idiin siyaadsho, shiikhana Allah u aqbalo. Mashaayikhda kaleeto oo ziyaarada ka soo qayb galana waxaan leeyahay waxa wanaagsan waa la kala dhaxlaa, waa la kala qaataa.
Wanaaggaasaan qaadano, ziyaarooyinkeenna iyo xafladaheenna oo dhan aan u badinno culuumta shareecada islaamka iyo tabqiyatulislaamka, in islaamka aan baaqi yeelno, shareecada islaamka aan faafino. Shiikhii dhintaba 2000 oo wiil xaruntiisa ha ku aflaxdo oo funuunta shareecada islaamka o dhan ha lagu baro, ha lagu dul subciyo, darsiga ha lagu dul akriyo, qur-aanka ha lagu dul xifdiyo. Wax uga hawaab badan lama arkaayo. Sunnadeeni kaleeto oo jaariyada ahayd iyo qurbaankii iyo allabarigii adkaarteena sideedii baan u wadayna, ma joojinayna haddii Ilah yidhaaho. Tanna ziyaadaan ka dhigayna haddii Ilah yidhaaho. Intaasaan isku dardaarmaynaa kasoo qaybgalayaasha ziyaarada. Siyaaro walba waxaa noo ballana sidaan oo kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekha Allah inoo xifdiyo, sheekha Allah inoo xifdiyo, cadowga Allah ka qabto, caafimaad Allah siiyo, kuwa cilmiga ka qaada ee ku camalfal Allah inaga dhigo. Axbaabii, waxaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala ziyaarada waa bilowgeedi wey, waa mukhadamadeedii weye. Waan guda galnay, kow ma joogto. Galabta banaanbixi baa inoo diyaar ah, hadday Zaylac tahay, Uweysiya hadday tahay, Saalixiya hadday tahay, banaanbixi galabta waa inoo ballansan yahay. Banaanbaxa waxaa noogu xiga muxaadarooyin waaweyn, culimadiina weyneedoo magaalada joogtay iyo kuwa kor noogu yimaadayba, muxaadarooyin kala duwanba insha Allahu tacaala iyagana noo ballansan yihiin. Waa bacd almaqrib. Muxaadarooyinka kadibna dhafartii baa inoo ballan ah insha Allahu tacaala. Sidaas aad ogaanaysaan, waa inoo bilaawta ziyaaradii. Allah inaga aqbalo ziyaarada, maqbuul Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan tukanaynaa salaada casir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.